Ganacsatada iyo dadka ku nool xaafadda ay Soomaalidu ku badan yihiin ee Islii ee magaalada Nairobi ayaa sheegay in dhibaato ay ku qabaan cidhiidhiga ka jira wadooyinka xaafaddaasi Islii, taasi oo ay keentay isku socodka in uu adkaado. Ganacsatada ayaa codsanaya in baabuurta gaadiidka dadweynaha xaafaddaasi laga saaro si dadka ay ugu fududaato in ay suuqyada si sahlan iskaga gooshi karaan waxna uga iibsan karaan. Warbixin amuurahaasi ku saabsan Nairobi waxaa ka soo diray wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed.
Ciriiriga iyo mashquulka ka jira suuqa Islii ayaa keenay in dadka iyo gaadiidkuba ay awoodi waayaan maritaanka waddooyinka xaafadda Islii. Dadka qaar ayaa ciriirigan ku macneeyey in dhulka uu suuqa ku fadhiyo uu yar yahay iyo in Islii ay noqotay mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee Kenya, halkaasoo ay u soo dukaamaysi tagaan dad badan oo xitaa uga imaada dalalka dariska la ah Kenya. Xaafadda Islii xaafadaha iyo suuqyada kale ee magaalada Nairobi way ka duwan tahay, waxaadna arkaysaa isku dhexyaac tiro badan. Darawallada iyo dadka isticmaala waddooyinka Islii uma hoggaansama sharciga waddooyinka ee laga isticmaalo qeybaha kale ee magaalada, waxaana dhibaatada ugu daran ee ka dhalata isku dhexyaacan dareemaya dadka ku nool xaafadda Islii.
Saas oo jeedana waddooyinku waa iska cariiri. Basaska hadda minibaska ama matatuda loo yaqaano ee baabuurta dadka qaadqaada ee xaafadaha geysa ama downtownka geysa, waddada iska dhex taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa waddada iska furan in hortaada gaari iska taagaya maanta dhan dad qaadanaya oo rakaab raadsanayo, inta uu ka buuxsanayo oo rakaabkaas uu gaaraas buuxsamayo in hortaada iska taagnaado. Communityga marka xaafadda Islii iyo dadka maaragtay mas'uuliyiintana waxaa la rabay inay sameeyaan, ma garanaysaa, traffic iyo dad, ma garanaysaa, dhalinyaro iyagoo qaas ah oo saxmadaas iyo jaamkaas kala sameysa, ama ay u sameeyaan stage loogu taga baabuurta minibaska ah.
Ganacsatada ayaa ka mid ah dadka dhibaatooyinka ka dhashay ciriirigan dareemaya. Mararka qaar dadka doonaya inay wax ka iibsadaan dukaamada waaweyn ee Soomaalida ah ee suuqa Islii ma helaan jid ay u soo maraan. Ganacsatada ayaa ku eedeynaya mas'uuliyiintii loo doortay xaafadda oo iska ilaabay wax ka qabashada arrintan iyo arrimaha kale ee ka jira xaafadda.
Ninku hadduu hal saac jaam ku jiro, muxuu adeeganba maanta? Ya halkaa saac baa waqtigiisii dhannaa ka luminaya. Midda kale, shaqaalaha inta badan dadku maaragtay waxay ka shaqeeyaan dowladda, ka shaqeeyaan hay'aday u shaqeeyaan, cid walba u shaqeeyaan. Shanta galabnimo markay soo rawaxaan, ay shanta galabnimo ka soo rawaxaan townka iyo inta badan Islii isku soo aadinayaan oo Islii dhahayaan ka adeegta, ka bacdina ayar orta guryihiin noo hoyda. Marka laazim nin walba si u soo cararaya ee suuqa ugu soo cararayo yaa waxaa ka imaanaya jam aan caadi ahayn. Meelaha qaarkood waxaa dhihiba haba gelin. Midda kale, waxaan jirin baaxad aad u weyn oo bakin ah oo loogu talagalay baabuurta inta badan oo xitaa la jaajin laga qaado ma laha. Hadda insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaalidu aad bay hadda mool weyn bay ka dhiseen oo Nomar ka soo horjeeda. Moolkaas inuu jaamka in badan wax badan ka qaadi doonaan insha Allah, Ilaah ka rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin meel bakin baabuurta la dhigtaa inta badan aad bay ugu yar tahay Islii.
Marka si maxay tahay in la sameeyo si dhibkan looga baxo?
Si dhibkan looga baxo waxa weeyaan kow, waxa weeyaan adeega askarta in la xoojiyo. Labo, waxa weeyaan dhiirigelin badan iyaga laftigooda loo sameeyo oo maaragtay dhiirigelinta loo sameynayo promotionno lagu siiyo, lagu dallacsiiyo. Ruuxuu dhiirigelin buu helayaa, marka shaqadiina si dardargelin ah buu u sii gelayaa. Middaa xagga askartaan leeyahay. Midda labaad waxa weeyaan deegaanka rag baa loo soo doortay, niman baa loo soo doortay in iyaga laftigooda inay ka sii jeesanin, ay soo fiiriyaan oo calashaan jaamka Islii ka dhacaya ay fiiriyaan, oo qashinka ay fiiriyaan, oo siwijyada ay fiiriyaan, oo meel kasta oo calashaan Islii ka mida ay iyagu inta wax ka qaban karaan ay ka qabtaan oo u soo jeesadaan oo iyagu gacanta ka bilaabaan. Markay iyagu ololaha sameeyaan, cid walba way istaagaysaa, wayna samaynayaan. Meel kasta oo ay qusaysana way ka dhammaystiri karaan iyagu.
Mas'uuliyiinta guddiga ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii ayaa iyaguna aaminsan in mashquulka iyo ciriiriga ka jira suuqa ay tahay horumar uu gaaray suuqa Islii, waxayna ku doodayaan in qorshuhu uu yahay inay xaafadda ka hirgeliyaan nidaamka kala dambeynta ee isticmaalka waddooyinka si la mid ah sida waddooyinka kale ee magaalada Nairobi.
Dowladdana waa naga ballan qaaday inaan dowladda hoose ee countigana waa naga ballan qaadeen in askar la yidhaahdo traffic marshal la keeno, dad badan oo dheeraad oo askar dheeraad meesha la keeno oo maaragta baabuurta iyo dadka kala hagayso. Waxaas dhan waa ku talagalsannahay maamul iyo xagga annaga iyo dowladda sare iyo dowladda maamulka hooseba inaan la shaqeyno waa rabnaa. Iyagana ballanqaad badan ay noo sameeyeen, laakiin ma dhihi karno waa wax maaragta oo dabcan ah ganacsiga dartiisa waay.
Guud ahaan 99%. Wixii kale oo maarata meel oo ganacsi ku jira maamul ay u baahan tahay. Maamulka Islii Business iyo annagoo iskaashanayn dowladda maamul goboleedka hoose ee countiga Nairobi, wax badana inaan ka qaban doono oo trafficaas aan ku yarayn jirno waan rajaynayna, insha Allah.
Khadar Maxamuud Xareed, qubanaha VOA, Nairobi.